Wataan xayiray xarakadeedii ka xiraystay xarabtii qur-aankiyo xaal allaan galay ku xamdiyey xalayta laylkii xajay timide. Aan xutubiyo waataanaha xaakinkii gabaye wax la xiro hadalkii xunbaa laga xishoodaaye xalamaan ka dayo adduunkan xalligan xaalkiisu yahay. Mulkiba hadduu xaadir yahay loo xurbada sheegiye allaa xoog leh xarabtii qur-aankiiyo shay xaqaa jire xadiiskii rasuulkaana yiri ku xarbiya diinta. Warharaa nin quutaa ma helo hawsha nebigiiye xaqirka iyo beenta Soomaaliyey soo xasiri waaye hasad iyo ximaar lama noqdo dibbaa laga xumaadaaye bal xasuusta xaalkii gurnima hadduu xabiir soo yahay. Afartaa sidii xaraf qur'aan xaraka mau yeelay maxalliya hambaa dhimatee xurma ka caddeeyey xubnaheeda dhereer mayaan xaadda ka idleeyey.
La isku xoorxooray
Handaadka ruuskuba wuxuu xeelad waday xaaba laga yeeliye kuxutii bisuu xaadin jiray xoogna ka ilaaye xasbiga Soomaalida
xiiqu naga xiisuhu qabayee haddaanaan wada jir xoog lagu noqdiyo.
Xisaab laa waxaynow sidii xoolaha tahay hamiyaha laga kariyow xarig lagu qooliye xaqiiqii mayaa ku jiray galley xoryihii marane has wixii kuugu jiray mayaa dahabku xoormooday handaad ku xeeshuu waday hadday xaadir kuu tahay handaad ku xeeshuu waday hadday xaadir kuu tahay xukun baa ku dhacay Itoobiya oo xisaabtimide.
Ururku xaajooninanba Xamar xadhkii iyo
Maxamaali baa la qoray xabash dhammaantiisba xaq mayaa ku helay khayrow adduunkugu xararaaye.
La isku xoorxooray
Anna waa ku xoogsaday kuwaan soo xayiray jeere xabis buu ku uray khayrow soo falaadiye ku xameeya bibligu xastiya addoon
xiisuhu qabayee haddaanaan wada jir xoog lagu noqdiyo.
Afartaa sidii xaraf qur'aan xaraka mawyeelay maxalliya hambaa dhimatay xawma ka caddeeyey xibnaheeda
Ururku xaajoonin Xamar ma geyneene xuduntii iyo wadnihii bay noqdeen.
Hada kale xoogga iyo xoolaha
weynaydee dad xaraar mutaystaan
iyo geesiga xarbada taaganoo cadowga xayndaabay xakuumada xarabtii qur-aankiiyo xaqa laqaasiiyey masaakiinta meel lagu xayiray xalis daruurowday.